Wajaale waa magaalo xuduudeed kulmisa badiba dadyow kala af iyo dhaqana, waana magaalo xudun oo ah ganacsiga, waana xuduudda isku xidha labada dal Itoobiya iyo Somaliland. Guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ayaa soo saaray in la xidho dhammaanba xuduudaha ay Somaliland la wadaagto Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya. Xalay abbaaro 6dii fiidnimo waxa uu go'aankani ka dhaqan galay degmada Wajaale, sida uu telefishanka Horn Cable xalay u xaqiijiyey taliyaha laanta socdaalka degmada Wajaale. Halkani waa xadka u dhexeeya labada dal. Weli waxaa socda isu socodka dadka iyo gaadiidka, mana jirto isbeddel ka muuqda halkani, walow ay laamaha socdaalku noo sheegeen in keliya la xadiday dadka sita waraaqaha dalkugalka, balse labada dowladood ay isla qaateen in aan la kala xidhin labada shacbi ee ku kala nool Tog Wajaale. Waxaanu codbaahiyaha la wadaagnay shacbiga kasoo kala gudbayay xuduudani, waxaana yidhaahdeen:
Sidii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddigii kahortaga xanuunka ee coronavirusku sheegeen, shalay maqribkii 6dii bay ku beegneed in la xidho xadka labada waddan u dhexeeya. Laakiinse shacabka degan degmada Tog Wajaale iyo dhalinyarta ka mid ahay, wax saamayn oo aan dareemaynaa ma jirto. Dadkii way isku soconayaan, bulshadiina way isku soconaysaa. Bahayihii asaasiga sida caanihii iyo jaadkii iyo qudraddii na way isku soconayaan, laakiinse rakaabkii Jigjigay iyo Addisaba tegayay baa istaagay.
Saameyn intee leeg buu ku yeeshay haddaanu isu socodkii bulshadiini labadii daamood waxba ku yeelanayn ganacsigii? Saameyn intee leeg buu ku yeeshay xadkan xidhan?
Waxaa istaagay dadkii soo safrayay baa istaagay, laakiinse waxaanu arkanaa LCD way u socdaa oo shalaya maanta buu u socdaa, laakiinse dhaqdhaqaaqa magaaladu iyo wax iibsiga hore waa istaagay. Waayo degmada Tog Wajaale waxay ku shaqaysaa dadka yimaada, hadday huteelada tahay iyo huteelada cuntada iyo huteelada seexadku waa maran yihiin. Waayo dadka soo safri jiray 80% dad soo safri jiray bay ahaayeen oo aan deegaan hayn. Marka bulshadu way dareemaysaa oo waxaa dareemaya dadkii huteelada, hooyooyinkii shaaha iibinayey iyo kuwii qudradda iibinayay way dareemayaan hoos u dhaca ku yimid isku socodka, maxaa yeele dadka la kala xidhay, waanaan dareemanaa.
Sideed u aragtaa go'aamada ay soo saaraan guddida ka hortaga caabuqa coronavirus?
Go'aanka waanu soo dhaweynaynaa, waayo wixii ummadda u dana ayaa anagana noo dana.
Wallaahi niyo xadku ma xidhna, ma xidhna xadku, waa caadi, way la gudbayaa. Kolley dowladdu way tiri waanu xidhnay, laakiin xad xidhani ma jiro. Magaaladuna waa isku hal magaalo uun. Iminka anigu Jigjigaan ka yimi, dee caadi baan u soo maray, cid allaale wax allaale wax xidhan ma jiro. Wallaahi kolley in la dadaalo waa muhiim. Cudurkanna waa cudur halisa, Ilaahayna ummadda islaamka ha ka qabto.
Xanuunkan waa xanuun xun oo dadka saameeyey adduunkao dhan. Si waxaan inagu jecel lahay inaan xuduuddeenna adkayno oon ka shaqayno nadaafadda iyo caafimaadkaba. Se xuduuddu waxay ku xidhan tahay shaqadii iyo dantii, duruuftii ayaa bini'aadanka Soomaalida. Qaar waxaa jira waxba haysan oo maalintii dherigoogu bariiskoogu kala soo baxaya xamaal iyo mukudirira. Markaa dadku isku mid maaha. Dadkii wax haysto wuxuu doonayaa inuu isagu iska fadhiisto gurigiisii, wuxuu helayo xagaa ku dhex cuno. Ninkii waxba haysan muxuu ku fadhiisanayaa? Waxaa loo baahan yahay horta inaad dadka la eego, shacabka la eego, danta la eego, duruufta la eego.
Sideed u aragtaa in xaalad caafimaad loo xidho xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya?
Taas way bulshadu inay isku socoto, caafimaadku aad buu fiican yahay, inuu qofkii la baadho, inaan kontarool lagu sameeyo, taas waa wax loo baahan yahay. Se hala kala xidhadu aniga ilama wanaagsano. Waxaa ila fiican inaad dadka xuduudda la baadho caafimaadkooga.
Magaaladan Wajaalaa laysku yidhaa, laakiin waa kale laba daamood. Dad baa xaggaa dega, xaggana u soo shaqo tagaan. Dad baa xaggan degan, xaggaasay u soo shaqo tagaan. Markaa ma kala maarmayso magaaladu, laakiin wixii ay dawladuhu amaamiir soo jeediso waa wax diinteennu ay ku horreyso, nebigeenni calayhi salaatu wasalaam lagaga dayday. Waannu ku raacsanay markaa in la taxadiro oo nidaam arrimaha dawladda la qaataana waa mid fiican. Go'aamada Muuse Bixi sanadka iminka waaba rooyin, kol haddii mucaaradkiina ku raaceenoo kol haddii la israacay, aad baanu soo dhoweynaynaa.
Wajaale ayaa ah marin muhiim u ah ganacsiga, waxaana maalin walba xuduudani ka gudba shacbi kala af iyo isir duwan, waana ta Wajaale ka dhigtay goob ganacsi. Sidoo kale halkani ayaa barkaantaroorka lagu hubiyo caafimaadka bulshada, waxaana halkani ku sugan shaqaale aada u kooban, walaayo xuduudani u baahan tahay kaabis shaqaale iyo in la sameeyo goob lagu karantiinimeeyo dadka si loo xoojiyo heeganka loogu jiro ka hortaga caabuqani coronavirus. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Togwajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.